Xawaadle ku kala baxaa. Yaa ku yiri baa jifaa kala tihiin? Waa ceeb. Sidaa anigu jecelahay, adigu qabiil waa iga dhigi kartiin ama jifo hoose waa iga dhigi kartiin, saa doontaad ka dhigi kartaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya oo dhan mateli karo. Haddana jifada aan ka dhashana waa Xawaadle. Xawaadle iima kala saarno. Abtigay midkou dhalay ayaa qodaya iilkayga, anoo ila biyaa joogaba oon idilayaa. Anigoo aqoon badan ayaan aragti liitaa, anigoo ilbaxay. Waxaan rabaa maanso hadda ka hor aan sameeyey inaad dib ugu soo laabto mar kale. Waxa igu kallifana gadaal ayaan ka soo raacsiin doonaa. Adduunyada dad ii neceb ayaan ehel wadaagnaa, ajashayda ruux jecel ayaa ina adeerkeeya. Abtigay midkou dhalay ayaa qodaya iilkayga, anoo ila biyaa joogaba oon idilayaa. Anigoo aqoon badan ayaan aragti liitaa, anigoo ilbaxay baa jahligu aaqilkii yahay. Aanqara dadkii aaday baan eed u tiriyaa, hadba ubadka soo kori hayaan sii uqdadiyaa. Ku xumayn iyadoo iga eh baan sharafta iibshaa, anoo ehelkii Soomaal nacaan Oromo sheegtaa, anoo urur xukumayaan haddana unuq ruqseeyaa. Anigoo ogsoon baan sunnaya faralkii daayaa, jannadii anoo heli karaa naartii iibsaday. Asoo aabba joogaan agoon liid ka sii ahay, anoo eedda neceb bay haddana waalid ii tahay. Anigoo itaal daran ayaan aar la diriraa. Maasadaas horaan u soo bandhigay, waxaa ku jirtay dhowr eray oo hadda aan ka reebay oo ku saabsan Yabar madaxweyne iyo Iidle Yabar. Macnuhu ma ahayn in aan ka hadlayay dhibaato aniga i haysay, laakiin waxaan ka hadlayay Soomaaliya guud wax haysto. Qof dadka sugaanta yaqaan ama wax ka fahmaana way markay dhegaystaan way fahmayaan qaabka habdhaca ay ku socoto. Marka waxaa nasiib darre ah, runtii Soomaali oo dhan way wada dhalatay, haddana bayjifay kala tahay. Anugu waxaan ka dhashay Xawaadle, waxaan ka dhashay Afar Samatalis, waxaan ka dhashay Diga Samatalis, waxaan ka dhashay Ciise Dige, waxaan ka dhashay Madaxweyne Ciise. Yabar madaxweyne waa jifo hoose. Dadka marka social media isticmaalo ee inta qoraalla u diray dad kale oo Yabar madaxweyne dhahayo abwaankiina ma wax u qabataan, waa nasiib darro. Aniga Soomaali oo dhan baan matalaa sidaa anigu jecelahay. Adigu qabiil waa iga dhigi kartiin ama jifo hoose waa iga dhigi kartiin, saa doontaad ka dhigi kartaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya oo dhan mateli karo. Haddana jifada aan ka dhashana waa Xawaadle. Xawaadle iima kala saarno, laakiin adinku ha isku daynaa inaad aniga jifo hoose adigu calaamadisaan. Haddii lacalla anigu aan wax qabad u baahanahay, adigaan kula dhashay, gobnimo iyo sharaf, codkaaga dhiibo oo wax kuu goyn karo. Laakiin waa daciifnimo qof Xawaadlahu ka dhashay ku faano iyo jifadiisa in adigu jifo hoose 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 aad geyso, waa nasiib darro. Inta Xawaadle ku kala baxaa, yaa ku yiri baa jifaa kala tihiin? Waa ceeb. Marka aragta aniga aan soo gabyayay, ma Yabar madaxweynehan u gabyaad aragteen? Ha laga raadiyo Yabar madaxweyne gabay aan u sameeyo social media yaallo ee 10-ka oday aan uga hadlayo. Marka jifo waa dhihi kartaa. Ee aawe Xawaadle qayba qaybaad iigu jirtaa suugaantayda. Qabiil walba waa sharfaa, jifo kastaba. Marka waa nasiib darro in aad anigii idinka dhashay, idinku faanayay, walaalahay aa ahaydeen, in aad saas sii bahdishaan. Taasaa igu kaliftay in aan maanta maansadii aan hore u sameeyey dib ugu soo noqo. Waa sax, haddii xitaa anigu aan culeys sheegto ee aan idiin sarbeebo, yaan kaloon u sheega lahay, soo adinka idikama dhalan, ceeb waay. Marka intaas ayaan kusoo gebgabaynaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Dadka maxaan kuu sheegaa, dhammaan maqal iyo muuqaalkaygu soo gaaran aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Dadka idhibsadana aad baan u raaligeliya. Waa la idhibsan karaa, biniaadan baan ahay, waa layla kaftami karaa. Anigu ma xanaaqo, laakiin waxyaabaha daciifnimada marka arka waa ku qasbanaya inaan ka hadlo. Intaas ayaan kusoo gogoynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.